Cashirkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay liver, beerka. Liver waa beerka. Saynu soo dhiganay xubnaha qashinsaarka waxaa ka mid ahaa beerka. Waxaanu soo dhiganay markaa keliyaha. Maantana waxaan dhigananaa beerka. Liver waa beerka. Liver, beerku, is located, waxa uu ku yaalaa. Liver, beerku, is located, waxa uu ku yaalaa in the upper right, dhanka midig ee sare, abdomen, ee ubucda, just below, wuxuu ka yaro hooseeyaa, just below, wuxuu ka hooseeyaa, the diaphragm, bogga. Waayo liver, beerku, is located, wuxuu ku yaalaa, in the upper right, dhanka midig ee sare ee abdomen, ubucda, just below, wuxuu ka yaro hooseeyaa, the diaphragm, bogga. It's made up of, wuxuu ka samaysan yahay beerku. It's made up of, wuxuu ka samaysan yahay, closely packed units of cells, unugyo si adag isku haysta. Closely packed units of cells, unugyo si adag isku haysta. Blood vessels, iyo dhuumo dhiig oo called, loo yaqaano, hepatic lobules, dacala beereed. Hepatic lobules, dacala beereed. It's made up of, wuxuu ka samaysan yahay, closely packed unit of cells, unugyo si adag isu haysta, iyo blood vessels, dhuumaha dhiigga qaada oo called, loo yaqaano, hepatic lobules, dacala beereed waayo loo yaqaano hepatic lobules. Liver, beerku, liver, beerku, secretes, wuxuu soo daayaa, secretes, wuxuu soo daayaa, a bile, xameyti. A bile, xameyti. Beerku wuxuu soo daayaa xameyti. Marka halka waxaan ku sheegaynaa qanjirhka ugu weyn ee jirhkeena ku jira waxa weeyaan waa beerka. Dheecaanka soo daaya, dheecaanka uu soo daayana waxa loo yaqaanaa bile, xameyti. Su-aalaha meesha kale waxaa ka yimaadaa xubinta jirhkeena ugu weyn ee qashinsaarku iyadu waxa weeyaan waa skin, waa maqaarka. Weli maynaan dhigin. Markaa su-aalahaasi waa su-aalo yimaada oo qanjirhka ugu weyn ee jirhka ku jira haddii lagu weydiiyo waxa weeyaan waa liver, waa beerka. Marka sababtuna waxa weeyaan secretes, wuxuu soo daayaa bile, xameyti. Marka waxaynu qeexaynaa bile, xameytida. Bile, xameytidu, is a greenish liquid, waa dareere cagaar ah oo made in the liver, oo beerka lagu sameeyo, and it is stored, waxaa lagu kaydiyaa, in the gallbladder, kiishka xameytida. Bile, xameytidu, is a greenish liquid, waa dareere cagaar ah oo made in the liver, oo beerka lagu sameeyo, and it is stored, waxaa lagu kaydiyaa, in the gallbladder, kiishka xameytida, in the gallbladder, kiishka xameytida. Waayahay, the main functions, shaqooyinka waaweyn, of liver, ee uu beerku inoo qabto. Shaqooyinka uu beerku inoo qabto waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Helping, wuxuu naga caawiyaa, with digestion, dheefshiidka, oo dheecaanka xameytida ayaa cuntada ay cuno qeyb ka mid ah dheefshiida. Marka helping, wuxuu naga caawiyaa, with digestion, dheefshiidka. Producing, wuxuu u soo saaraa, body, jidhka, heat, diirimaad. Producing body heat, jidhka ayuu kul siiyaa, jidhka ayuu kul usoo saaraa ama diirimaad siiyaa. Waana halka la yidhaahdo qofku marka uu dhaxmoonaya wuxuu yidhaahdaa waan beer qaadaya. Macnahe waxa weeyaan beerkan ka dhaxmoonaya. Marka beerku kul buu jidhka usoo saaraa. Destroying, wuxuu burburiyaa, all red blood cells, unugyada gaboobay ee cas, unugyada dhiigga cas ee gaboobay. Destroying, wuxuu burburiyaa, all red blood cells, unugyada dhiigga cas ee gaboobay. Waayo unugyada dhiigga cas saddexdii biloodba marba ayaa la burburiyaa. Marka beerku shaqadiisa waxaa ka mid ah destroying, inuu burburiyo, all red blood cells, unugyada cas ee duugga ah ee gaboobay. Storing, beerku wuxuu inoo kaydiyaa, food substance, walxaa cunteed. Storing, wuxuu inoo kaydiyaa, food substance, walxaa cunteed. Beerku tamar buu kaydiyaa. Storing, wuxuu kaydiyaa, food substance, walxaa cunteed. Okay, controlling, wuxuu controlaa. Controlling, wuxuu maamulaa, amount, xaddiga, of sugar, sonkor, ee in the blood stream, qulqulka dhiigga ku jirta, ama in the blood, dhiigga ku jira. Controlling, wuxuu controlaa, amount, xaddiga, of sugar, sonkoraha ah, ee in the blood, dhiigga ku jirta. Casharka haddaynu soo koobno, first definitionka waxa weeyaan qeexitaan maaha. Marka liver is located waxa weeyaan halkeebuu beerku ku yaalaa haddii lagu weydiiyo, waxaa oranaysaa in the upper right abdomen, just below the diaphragm. Wuxuu ku yaalaa qeybta sare ee midig ubucda, just below the diaphragm, bogguu ka hooseeya. Muxuu ka samaysan yahay beerku? Waxaa oranaysaa hepatic lobules, wuxuu ka samaysan yahay dacala beereed. Muxuu soo daayaa beerku? Secretes, wuxuu soo daayaa bile, xamiiti.
Xameytida qeexitaankeeduna waa is a greenish liquid made in the liver, waa dareere cagaara oo beerka lagu dhex sameeyo, and stored, waxaa lagu kaydiyaa dareerahaas, in the gallbladder, xameytida. Shaqooyinka beerka ee faraha badan la waxa weeyaan waa kuwan, intii kaa anfacdaad ka qaadanaysaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddii aad nala soo gaadhay dhamaadka, fadlan waxaad booqan kartaa YouTube-keena Himilada Nolosha. Halkaas baan wixii casharo muhiim insha Allah idinkula wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.